Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad joogtaan, xilli kastoo idin tahay iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij aqooneed ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka Kasmaal ayaa waxa uu galay sanadkii 12aad oo si taxana ah aada uga daawanaysaan warbaahinta Soomaalida. Barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij ay dadweynuhu si weyn ay ugu xidhan yihiin ayaa waxaa diiradda lagu saaraa aqoon guud, barashada afka Soomaaliga, dhaqanka iyo sidoo kale diinta. Su-aalo kala duwan oo dadku ay ka faa'iidaystaan ayaa barnaamijka Kasmaal had iyo jeer dadweynaha lagu weydiiyaa. Bisha barakaysan ee Rabadaan oo had iyo jeer barnaamijkani ay dadweynuhu daawadaan ayaa guud ahaanba bishaasi aad kala socon kartaan barnaamijka Kasmaal tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo sida aan soo sheegay ah barnaamij aqooneed inta badan diiradda lagu saaro in ay dadku uga faa'iidaystaan aqoon ku saabsan guud ahaanba aqoonta guud, afka Soomaaliga, dhaqanka iyo diinta. Barnaamijka Kasmaal sidaan hore idinku soo sheegay waxa uu socon doonaa haddii Eebba idmo guud ahaanba bisha barakaysan ee Rabadaan. Ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay furitaanka barnaamijka Kasmaal islamarkaasina ay nagala qayb qaadan doona inaan soo dhoweeyo waxa uu ka socdaa Khaalid Abiib Cabdi ayaan soo dhoweyn doonaa oo nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka ugu horeeya ee aynu kuwiba furno barnaamijka Kasmaal. Soo dhowow, waxaan jecelahay Khaalid inaad sacab ila soo dhoweysaan. Soo dhowow Khaalid. Ilaa Khaalid ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa ee barnaamijka Kasmaal ee soo dhowow. Jaamacadda Hargeysa ee waxaad fursad u heshay inaad noqoto geliso ee Kasmaal, inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka lagu casuumo. Marka ugu horeysa, sideed u aragtaa aragtidaada barnaamijka?
Walaal, waan ku dhowahay Siciid Aadan Jaamac iyo Horn Cable TV iyo bahda Kasmaal baan salaamayaa. Barnaamijka Kasmaalna runtii wuxuu ka mid yahay barnaamijyada dhaxalka ah afka Soomaaliga iyo diinta dadku ka bartaan. Marka bahda Somtel iyo idinku waad ku mahadsantihin.
Waxaa ku daawanaya guud ahaanba ee dadkii afka Soomaaliga ku hadlayey ee jaamacaddii Hargeysa oo aad ka tirsanayd ee maamulkeedii iyo ardaydii aad wada dhiganayseen. Jaamacadda Hargeysa maxaad ka barataa?
Kuliyadda economiga aan dhigtaa, sanadkii ugu dambeeyay baan ku jiraa.
Kuliyadda economiga ayaad dhigataa.
Dhaqaalaha.
Waxaan fursad kuu siinaynaa bal haddii halkan aad kala hadlayso ardaydaadii iyo guud ahaanba dadweynaha iyo cidda ku daawanaysa.
Horta waan salaamayaa dadweynaha iyo cid kastoo ay daawanaysa. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa horta inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaynu ducayno dadkii mashaqadu ku dhacday maalintii dhoweyd. Run ahaantii masiibo weyn baa Hargeysa ka dhacday, hanti badan baa ku burburtay, muxuu ahaayey dee disaster weyn baa ka dhacay. Marka waxaan horta marka ugu horeysa jecelahay inaynu ku bilaabano inaynu bal dadka faatixada u marno insha Allah, marka una ducayno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in musiibadaa laga qayb qaato, hadday tahay gurmad, hadday tahay gargaar. Soomaaliya iyo muxuu ahaye iyo Etoobiya oo gargaarka ka qayb qaadanayay si gaaraan ugu mahadnaqaya. Bahda jaamacadaha iyo ardayda, haddaan anugu jaamacadda Hargeysa anigoo afkeeda ku hadlaya, waxaanu ka hawl jirnaa muxuu ahaye qaadhaan ururinta dadka muxuu ahaye ayaan sidii loo taakulayn lahaa. Marka waad mahadsantay walaasha.
Khaalid, ma ku xidhnayd barnaamijka Kasmaal?
Barnaamijka Kasmaal wallahi ilaa yaraanteydii waan daawan jiray. Barnaamijyadan aadka u jeclaa buu ka mid yahay. Anigu markayga ugu horeysa waan iska jecelahay inaan barnaamijyada daawado. Marka isagoo Cabdirasaaq daadihin jiraan anigu daawan jiray oo TV-ga qaranka kasoo bixi jiray. Marka waan ku tartami jirnay anagoo yaryar oo caruur oo xaafadayda, su-aalahana runtii waan qoran jiray. Marka waxyaabo badan oo dhaqankii iyo afkii ka mid a ayaan ka kororsaday. Dee maanta inaan anigoo jaamacaddii Hargeysa matelayana inaan nasiib u yeesho waa ku faraxsanahay.
Marun ma islahayd waad ka soo muuqan doontaa barnaamijka Kasmaal?
Ha, niyadda waan ku hayay inaan kasoo muuqan doono insha Allah.
Waa hagaag. Intaa haddaanu intaa kaga nimaadno, bal Waxaan jecelahay intaynaan su-aalaha u gelin inaan halkan kaaga sheego macluumaad ku saabsan sidaad barnaamijka uga qayb qaadan lahayd. Guud ahaanba 15 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa.
Insha Allah.
Inta aad halkan fadhido. Waxaad fursad u haysataa su-aalahaasi markaad ka jawaabayso in 50-50 laba su-aalood lagaa tuuri karo, in dadweynuhu ay hal mar ku caawin karaan, in aad wici karto qof aad is leedahay ama aad bidayso su-aalaha ayuu kaaga jawaabi karaa. Adoo fursad sidoo kale u haysta in kaarka Somtel aad ka wici karto, kaarka shirkadda Telesom. Runtii ay taasina ka mid tahay adeegyada cusub ee ku cusub shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Su-aaluhu sidaan kuu sheegay waxay ka koobnaan doonaan 15 su-aalood. Markaaynu marayno su-aasha lixaad, waxaa kuu bilaabmi doontaa lacag qaadashadii 20,000 oo shilin ayay kaaga bilaabmi doontaa. Marka aad gaadho 10 su-aalood, lacag 500,000 ah ayaad ku guuleysan doontaa haddii aad 10-ka su-aalood aad, Khaalid, oo ka jawaabto. Haddii aad 15-ka su-aalood aad ku guuleysato oo aad nasiib u yeelatona, waxaad qaadan doontaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleysan doontaa. Diyaar moto, Khaalid, inaynu toos u gudagalo su-aalaha?
Insha Allah, saa diyaar baan ahay.
Su-aalaha ayaynu toos u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan kuu bilaabi doonaa, Khaalid. Waa ibafurkii. Waxaan jecelahay adoo degan oo runtii u fiirsanaya su-aalaha inaad u diyaar garowdo, maskax deganna aad kaga fikirto. Shirkii ugu horreeyey ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay magaalada. Shirkii ugu horreeyey ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay magaalada: B, Herar; ta, Diridhaba; ja, Naasireed; xa, Jigjiga. Adoo degan isku day inaad su-aashaasi ka jawaabto. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Hadda ayuu wakhtigu kuu bilaabmay. Shirkii ugu horreeyey ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay magaalada: ba, Herar; ta, Diridhaba; ja, Naasireed; xa, Jigjiga. Khaalidow, sidoo kale waxaa haysataa fursadihii aan hore kuugu sheegay. Su-aashu way socotaa.
Sax. Su-aashaasi waa maadaamay taariikh ku saabsan tahay, waxaan jeclahay inaan muxuu ahaaye qof baan wici ka taan karaysa, qof baan la hadlaya.
Waad la hadli kartaa qof adigoo ka faa'iidaysanaya. Fursad waxaan kuu siinaynaa inaad la hadasho intaanay waktigu dhammaan.
Dadweynahana waa la kaashan.
Waad la hadli kartaa, dadweynahana waad la kaashan kartaa.
Dadweynuhu maadaama dhalinyaro u badan yihiin, su-aashana taariikh tahay, markaa qof baan la kaashanaya insha Allah.
Waa Hagaag, waxaad jecesha inaad qof wacdo. Waad la hadli kartaa. Khaalid Abiib su-aashaasi waxa uu la kaashan doonaa qof uu telefoonka kula hadlayo. Qof buu wici doonaa, qofkaasi oo ka caawin doona haddii uu garto su-aashaasi ku saabsan shirkii ugu horreeyey ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay: ba, Herar; ta, Diridhaba; ja, Naasireed iyo xa oo Jigjiga. Waa hagaag, Khaalid, haddii qofkaasi uu kaa qaban waayo, qof kale ayaad wici kartaa si su-aashaasi uu kaaga faa'iideeyo. Khaalid wuxuu ku howlan yahay sidii uu mar kale uga faa'iideysan lahaa khadka telefoonka. Qofkii labaad ayuu telefoonka kula hadlayaa. Waxaan jecelahay in qofkaasi uu ka qaban doono si uu uga faa'iideeyo su-aashaasi ku saabsan shirkii ugu horreeyey ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay magaalada: ba, Herar; ta, Diridhaba; ja, Naasireed iyo xa oo Jigjiga. Khaalid, waxaan jecelahay inaad qofkii labaad ee aada wacday.
Teleefanadii waa mashquul.
Telefoonkaasi waa mashquul. Hagaag, Khaalid, mar haddii lagaa qaban waayo.
Asalaamu calaykum. Axmedow walaal, iska waran? Barnaamijkii Kasmaal baan ku jiraaye live-ka ahaa. Su-aal baa la weydiiyey: shirkii ugu horreeyey ururka SNM wuxuu ka qabsamay magaalada ya. Shirkii ugu horreeyey ururka SNM waxaa kugu taalla Herar, Diridhaba, Naasireed iyo Jigjiga.
Naasireed.
Ma huban, laakiin ma kuma siin karo 100%.
Ah,
Waa hagaag Khaalid, waxaan jecelahay minidkii baa inoo bilaabmay.
Okay. Sax.
Bal haddii aad ka jawaab
Ta oo Diridhaba ayaan.
Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Shirkii ugu horreeyey ee ururka SNM waxa uu ka qabsoomay magaalada Herar oo ba'a, ta oo magaalada Diridhaba, ja oo ah magaalada Naasireed, xa oo Jigjiga. Khaalid, ma ku adkaysanaysaa inay tahay ja?
Ta oo
Ta oo Diridhaba.
Ta oo Diridhaba.
Waa hagaag, su-aasha ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee ka soo qayb qaata barnaamijka Kasmaal ee Jaamacadda Hargeysa ka socda. Jaamacadda Hargeysa iyo maamulkeeda iyo ardaydana waynu insha Allah waxaan ku rajeynayaa in mar kale aad nasiib u yeelan doonto inaad kusoo noqoto barnaamijka Kasmaal. Waanaanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay iyo dadaalka aad ku bixisay inaad Kasmaal kusoo qayb gasho. Ramadaan kariim ayaan ku leenahay, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, uu mahadsan yahay Khaalid Abiib Cabdi oo inooga yimid Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina noqday qofkii ugu horreeyey Kasmaal aynu ku iba furno. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Waxaan jecel inaan halkan idinka soo sheego macluumaad ku saabsan barnaamijka, maadaama dadweynuhu iyo sidoo kale ardayduba ay ku sugan yihiin hoolka aynu ku qabanayno barnaamijka Kasmaal, dhammaanba laynagala socdo inta badan telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Sidaan hore usoo sheegay, su-aaluhu waa 21 su-aalood oo dadweynuhu ay ka faa'iideysan doonaan iyo ardayda halkan ku sugan. Lacag bixintu waxay ka bilaabmi doontaa su-aasha lixaad, oo qofku haddii uu garto su-aasha lixaad ay u bilaabmi doonto inuu 20,000 qaato, taasi oo macnaheedu yahay inaanu qofka halkan ka soo qayb galay ee wakhtiga kusoo bixiyey aanu wax la-aan halkan kala tegin, islamarkaasina basraaciisii uu halkan diyaar ku yahay. Sidoo kale qofku haddii uu 10 su-aalood uu ku guuleysto, waxa uu qaadan doonaa lacag 500,000. Sidoo kale haddii qofku uu ku guuleysto 15 su-aalood, waxa uu qaadan doonaa lacag 1,500,000 ah. Sidoo kale haddii qofku uu ku guuleysto 20 su-aalood, isaguna waxa uu qaadan doonaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aasha ugu dambeysa oo ah su-aasha 21aad, qofku haddii uu nasiib u yeesho inuu ku guuleysto, isaguna waxa uu qaadan doonaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Bal haddaba waxaan jecelahay inaan u yeedho qofka labaad ee isaguna nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo barnaamijka Kasmaal oo furitaankiisa. Waxaan halkan ugu yeedhi doonaa Khadar Xasan Axmed ayaan u yeedhi doonaa. Khadar, soo dhowow. Khadar, sacab igula soo dhaweeya. Khadar, soo dhowow. Khadar Xasan Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal ee ku soo dhowow Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay, aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Khadarow, ma daawan jirtay ama mala socotay barnaamijka Kasmaal?
Run ahaantii waqtigan aadka u yaraa aad baan ula socon jiray. Waxaan xasuustaa xataa markuu TV-gu naga xun yahay jaarkan u tegi jirnay saan ula soo daawano.
Aad iyo aad xiisaha markaad u qabto
Marka xiise aad baan u qabay, insha Allah in aad u daawado.
Marka halkaa waxaa ka muuqatay in barnaamijka aad kusoo taxnayd muddo dheerna aad la socotay.
Nacam.
Khadarow, mar un ma islahayd barnaamijka Kasmaal waad ka soo qayb geli doontaa ama waad runtii lagugu soo casuumi doonaa?
Wallaahi runtii waqtigii aan yaraa waan jeclaa mar uun inaan kasoo qayb galo, laakiin ismaan lahayn maalin baad insha Allah kursiga soo fadhiisan doonta, adiga lagu weydiin doonaa. Awal dadku ma daawan jiray, laakiin maanta farxad bay tahay maasha Allah haddii laygu soo xasuumay. Muddo intaa le 11 sanana waxaana qof aada ugu xidhan ina habeenna dhaafin.
Waa hagaag. Waa hagaag. Khadar, ma Hargeysaad degan tahay mise waxaad ka timid gobolada?
Waxaan deganayay Hargeysa. Hargeysaanaan ku dhashay.
Magaalada Hargeysa ayaa degan tahay.
Nacam.
Khadarow, saan kuu sheegay, waxaad nasiib u heshay inaad adiguna noqoto qofkii labaad ee ka soo qayb gala barnaamijka Kasmaal. Waxaan ku weydiin doonaa haddii aad nasiib u yeelato guud ahaan 21 su-aalood. Su-aalahaasi haddii aad lix su-aalood garato, saan usoo sheegay, waxaad heli doontaa, waxaa kuu bilaabmi doonta lacag qaadashada 20,000 ayaad heli doontaa ilaa su-aasha ugu dambeysa oo 10 milyana. Waxaan jecelahay inaan bal kuu sheego intaynaan su-aalaha gudagelin ama halkan aan kugula wadaago fursadaha aad haysato inta barnaamijku socdo ama aada uga faa'iideysan karto. Waxaad jaanis oo haysataa inaad cid la hadli karto haddii su-aasha lagu weydiiye ay kugu adkaato. Sidoo kale waxaad jaanis oo haysataa in laba jeer su-aalaha meesha ku qoran lagaa tuuri doono. Sidoo kale waxaad jaanis oo haysataa in dadweynuhu ay iyaguna ay kuu faa'iideyn doonaan. Sidoo kale waxaad jaanis u haysataa haddii aada aad gaadho su-aasha sideedaad in Lagaa bedeli doono su-aasha halkaa ku qoran oo jaanis lagu siin doono haddii ay kugu adkaato in su-aasha lagu bedelo. Su-aalihii ayaynu toos u gudageli doonaa. Diyaar ma u tahay inay su-aalaha bilowno?
Ha, aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaad si degan aada su-aalaha uga jawaabto. Waynu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa inaad kaga jawaabto. Su-aasha koowaad ayaan bilaabi doonaa. Cajaa'ibaadka dunida tiradoodu waa, su-aasha koowaad, cajaa'ibaadka dunida tiradoodu waa: ba lix cajaa'ibaad, ta toddoba, ja sideed, xa sagaal. Wakhtigu wuu kuu bilaabmay, Khadar Xasan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cajaa'ibaadka dunida tiradooda.
Cajaa'ibaadka dunida tiradoodu waa: ba lix, ta toddoba, ja sideed, xa sagaal. Fursadii aan kuu sheegay dhammaan way kuu bannaan yihiin iyagana, haddii aad doonaysa waad ka faa'iidaysan doontaa.
Labaha layga turo.
Waa hagaag. Khadar waxa uu codsaday in laba laga tuuro. Laba su-aalood ayaynu ka tuuri doonaa. Khadarow, su-aashaasi ahayd cajaa'ibaadka dunida tiradoodu waa, waxa kuu soo hadhay ja oo ah sideed iyo ta oo ah toddoba.
Waxaan insha Allah ku adkeysanayaa toddoba oo ta ah.
Ma ku adkaysanaysaa, Khadarow, in toddoba oo ta ah aad nasiibkaaga ka qaado?
Ha. Hayo, waa toddobadaasaan umalaynaya, waayo wax walba waa toddoba, cirka, dhulka, markaa toddobadaasaan umalaynaya.
Waa hagaag.
Haye.
Bal haddaba nasiibkaaga ayaynu eegi doonaa iyo su-aasha koowaad ayaynu eegi doonaa. Su-aasha koowaad iyo jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax sax ku tahay. Su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiye Khadar uu ku guulaystay. Waxaan jeclaan doonaa in Khadar uu hore ugu sii socon doono su-aalaha aynu halkan ku weydiin doono. Khadar, su-aashii ugu horreysay waad garatay. Bal waxaan kuu rajeynayaa in su-aalaha dambena aad ku sii socon doonto oo iyagana aad ku guuleysan doonto, insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad ayaan jecelahay iyadana inaynu ku sii soconno oon ku weydiiyo. Dhammaanba fursadihii aan kuu sheegay in dadweynuhu ay kaaga faa'iideeyaan, in laba su-aalood lagaa tuuro, waad ka faa'iideysatay hal mar. In su-aalihii lagaa tuuro mar ayaa kuu hadhay. Qofna waad wici kartaa si uu su-aasha kaaga caawiyo. Saan hore kuugu sheegay, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktigana waad ilaalin doontaa. Su-aasha labaad ayaynu u gudageli doonaa. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: gabadhii ugu horreysay waxa ay madaxweyne ka noqotay dalka Etoobiya sanadkii ba 2006dii, ta 2008dii, ja 2007dii iyo xa oo ah 2009kii. Su-aasha labaad, wakhtigu wuu kuu bilaabmay. Gabadhii ugu horreysay waxa ay madaxweyne ka noqotay dalka Etoobiya sanadkii ba oo ah 2006dii, ta 2008dii, ja 2007dii, xa oo ah 2009kii. Hal fursad oo keliya ayaa kaa luntay. Fursadihii kale dhammaan wada haysataa. Dadweynaha ayaad u dhiiban kartaa, cid ayaad wici kartaa. Hal mar oo aan kaa tuuray unbaa jaaniskaagii ka maqan. Si degan adigoo u eegaya isku day inaad ka jawaabto su-aashaasi.
Taariikh bay gashay be.
Taariikh bay gashay.
Gabadhii ugu horreysay dalka Itoobiya.
Gabadhii ugu horreysay ee Etoobiya madaxweyne ka noqota waxa ay ka noqotay sanadkii 2006dii oo ba'a, ta oo 2008dii, ja oo 2007dii iyo xa oo 2009kii. Waktigu waa kaa dhow yahay.
Dadweynaha u dhiiba amrina wax ka gartaan insha
Waa hagaag. Khadar Xasan su-aashaasi dadweynaha ayuu ku wareejiyey. Bal iminkana waxaynu eegi doonaa oo aynu jaleeci doonaa dhinaca dadweynaha oo aan jecelahay inay Khadar su-aashaasi ay ka caawiyaan. Dadweynaha ayaynu su-aashaasi dhex dhigi doonaa, aynu weydiin doonaa. Gabadhii ugu horreysay waxay madaxweyne ka noqotay dalka Etoobiya ba oo ah 2006dii, ta oo 2008dii, ja oo 2007dii iyo xa oo 2009kiiya. Bal dadweynaha ayaynu fursad u siin doonaa cidda ka caawin doonta Khadar. Dadweynaha ayaynu fursad u siin doonaa. Yaa ka caawin doona su-aashaasi Khadar? Yaa isku dayaya? Khadar wuxuu idin soo biday inaad caawisaan. Runtii waad isku dayi kartaan haddii aad garataan iyo haddii kaleba. Khadar waxa uu idin leeyahay iga caawiya su-aashaasi. Su-aashaasi Khadar waxaan jecelahay inaad ka caawisaan. Yaa isku dayaya su-aashaasi inuu ka jawaabo? Waa hagaag.
Waa hagaag. Su-aashaasi dadweynaha ayaa Khadar ka caawin doona. Waxaynu eegi doonaa ba oo ah 2006-dii. Yaa gacanta u taagay? Ba oo 2006-dii, laba qof ayaa gacanta u taagay. Ta oo ah 2008-dii, yaa gacanta u taagay? Ta oo 2008-dii cidimay taagin. Ja oo ah 2007-dii ayaynu eegi doonaa. Yaa gacanta u taagay? Laba qof baa gacanta u taagay. Waxaynu eegi doonaa xa oo laa 2009-kii, yaa gacanta u taagay? Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqotay dalka Etoobiya. Waa hagaag. Dadweynuhu su-aashaasi way ku kala qaybsameen. Qaar waxay yidhaaheen ba oo ah 2006-dii, qaar waxay yidhaaheen xa oo ah 2009-kii. Kala dooro labada jawaabood ee dadweynuhu ay bixiyeen.
Aad bay umahadsan yihiin isku dayga ay sameeyeen. Kolley hadday saxaan iyo haddii qaldaanba aad bay umahadsan yihiin isku daygooda, waan ugu mahad celinayaa.
Waa hagaag.
Waxaan insha Allah ballaan ku raacayaa qoladaa tiri ba 2006-dii.
Waa hagaag. Su-aasha labaad iyo jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Waxa ay ku adkaysteen, isaguna uu ku adkaystay inay tahay ba oo ah 2006-dii. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Waxaan ku rajeynayaa insha Allah mar kale inaad nagala qayb qaadan doonto.
Insha Allah.
Khadra, waan kaaga mahadnaqayaa. Runtii waa dadaashay, meel fiican baad soo gaadhay. Su-aashii labaad ayaad soo gaadhay, waan kaaga mahad celinayaa. Shirkadda Somtel iyo barnaamijka Kasmaal way kuu mahad celinayaan waqtiga aad kusoo bixisay barnaamijka inaad kasoo qayb qaadato.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana kuu mahad celinaa.
Aad baad mahadsantihin insha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijku wuu inoo sii socon doonaa. Iminka waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo Khadar oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, gaar ahaana madaxa suuqgeynta ee shirkadda ayaan halkan kusoo dhaweyn doonaa, oo muddadaasi dheer ee 12-ka sano ah barnaamijka runtii wakti badan kusoo bixiyey, islamarkaasina ka soo shaqeeyey barnaamijka quruxda badan ee had iyo jeer aad daawataan ee isagoo lasoo bisleeyey aad muraayadda ka daawataan. Khadar waa ragga waktiga kusoo bixiya ee soo diyaariya ee qeybta ka ah. Ugu horreyn Khadar, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal baan kugu soo dhaweynayaa. Bal doorka barnaamijkani iyo muddada aad soo bilowdeen warbixin naga si, Khadar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay walaal barnaamijka. Aad iyo aad baad Siciid u mahadsan tahay iyo guud ahaanba tiimka iyo maaragtay ka shaqeynaya hawshan barnaamijka Kasmaal. Shaqo wanaagsan baad runtii aad haysaan, waan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaanba kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo iyaguna maanta inala joogay stuudiyaha oo qeybka barnaamijka iyo tartamayaashii. Aad iyo aad bay dhammaantoodba runtii u mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba iyo guud ahaanba bulshada ku xidhan barnaamijka Kasmaal oo runtii iyaguna kala socdo shaashadaha ama ka daawanaya tviyada iyo baraha bulshada. Ugu horreyntii Siciido, waxaan jecelahay halkan inaan maaragtay aan dareen tiiraanyale aan la wadaago guud ahaanba bulshadii iyo ganacsatadii sida xun maaragtay dabku ugu waxyeeleeyey hantidoodii magaalada Hargeysa, taasoo aad runtii dhaawac weyn oo bulshada soo gaadhay. Annaguna ka shirkad ahaan aan runtii la damqanayno macaamiishayada iyo bulshadayada dhibaatada soo gaadhay dhaqaale ahaan. Runtii Ilaahay waxaan leeyahay insha Allah waa bil Rabadaane, Allah idin siiyo haa bedel khayr qaba haddii Alla ka dhigo. Waanu ducaynaynaa walaalaheen, waanu garab taaganay insha Allah. Waxaana rajeynaya insha Allah haddii Alla ka dhigo inay kasoo kaban doonaan dhibaatadaa gaadhay. Waxa iyaduna alxamdulilah rabbilcaalamiin mahad ah, Ilaahay aynagu mahad celinaya inaanay cid wax inaga noqotay amba ku dhimatay dabkaasi aanay jirin. Hantidana waa la helaa. Waxaan rajeynaya insha Allah bulshadaasi inay kasoo kaban doonaan dhaqaale burburkaa ku dhacayna. Insha Allah inaynu gacmaha isqabsan doono, iskaashan doono dhammaanba bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba iyo guud ahaanba adduunka cid kastoo samafalka jecel. Insha Allah waxaan rajeynaya inay barnaamijka ka qayb qaadan doonaan oo ay tabrucaad samayn doonaan oo bulshadana insha Allah haddii Alla ka dhigo ay heli doonaan insha Allah bedel khayr qaba. Aad iyo aad baan nooga xunnahay dabkaa dhacay iyo hawshaa dhacday. Aad iyo aadna waan u garab taagannahay macaamiisheeda iyo bulshadeeda. Aad baad umahadsantay.
Waa hagaag Khadar, maadaama muddada dheer ee aan sheegay aad barnaamijka soo wadeen, dadweynuhuna ay ka faa'iideysanayeen, runtiina ay ka qayb galayeen, sanadkani barnaamijka shirkad ahaan maxaa ku cusub? Sidoo kale adeegyada shirkadda, maadaama ay dadku ku daawanayaan, iyada lafteeda maxaa ku cusub, adigoo fursaddani ka faa'iideysanaya?
Walaal Siciido, waad mahadsan tahay. Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaanu ugu talagalnay macaamiishayada inaanu runtii u sameyno qiimo dhimis iyo adeegyo aanu jecel insha Allah bisha inay ka faa'iideystaan. Waxaa ka mid ah adeega internetka oo aanu ugu talagalnay In 20% aan u kordhinay macaamiishayada oo ay ka faa'iideysan karaan insha Allah isticmaalka internetka, hadday noqoto dhinacii waxbarashada jaamacadaha ardayda, hadday noqoto dhinaca shaqada iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee looga faa'iideysto baahida internetka. Inaanu macaamiishayda u sheegayno in 20% aanu internetka u kordhinay, oo markii hore xaddigeed heli jirteen xaddi ka badan, iyadoo qiimuhu aanu isbedelin, ay macaamiishu heli doonaan.
Ay dadku heli doonaan.
Marka macaamiishayda waxaanu leenahay adeega internetka si aad u isticmaashaan kaga shubta *101# eDahabkiina, waxaad heli doontaan maaragtay discountka amba qiimo dhimista shirkadda idinku tala gashay ee 20%-ka. Waxaanu insha Allah rajaynaa macaamiisheedu inay ka faa'iidaysato. Sidoo kale macaamiisheeda waxaanu u sameynay qiimo dhimis dhinaca adeega eSIMka. eSIMka waxa weeye waa adeeg cusub oo technology ah oo macaamiisha aan ugu talagalnay simikaadhkii inta badan laga yaabo inuu macmiilka amba ka lumi jiray amba ka ciladoobi jiray amba mobilkiisa marka laga xado si yaroo fudud looga saari jiray inay kaga maarmaan. Marka eSIMkaas waxa weeye waa inaad mobilkaaga ku isticmaali karto simikaadh la'aan, wax simikaadh uma baahanaysid, simikaadh cusub oo virtual ah oon ahayn kii la taabanayay maxay hayday physicalka ahaa waa maxay hayday aan ugu talagalnay inaanu macaamiishayada siino. Marka adeegaas waa adeeg cusub oo hadda ku cusub adduunyada iyo guud ahaanba Geeska Africa. Somtelna waa shirkadii horeysay adeega Geeska Africa soo gaadhsiisay amba geyiga Soomaalida. Marka waxaanu ku sameynay isagana qiimo dhimis simikaadhkaas, maaragtay simikaadh la'aan inaad mobilkaaga isticmaasho, adeegaas oo leedaha eSIM 80% baanu qiimo dhimis sameynay. Marka hore wuxuu ahaan jiray $10, laakiin bisha Ramadaan awgeed waxaanu ka dhignay $2 oo keliyata. Marka waxaan leenahay macaamiisha ka faa'iidaysato insha Allah, wax badan baad kaga maarmi doontaan, wax badan baanad faa'iidaysa insha Allah arki doontaan. Macaamiisha uu moobiladooda maaragtay uu ku shaqeynaya eSIMku inta badan wuxuu ku shaqeynaya moobilada dambe ee technologyga noocii u dambeeyey ah, amba moobilada hadday noqoto kuwa iPhone-ka, hadday noqoto kuwa Samsung iyo moobilada kaleba, noocyadii dambe oo dhan wuu ku shaqeynaya adeegaasi. Marka insha Allah waxaad ka heleysaan dhammaanba xarumaha kala duwan ee shirkadda Somtel ay ku leedahay dalka. Qiimo dhimistan waxaa leeyahay macaamiisha insha Allah ka faa'iidaysato. Sidoo kale iyaduna waxaa jirta in laga bilaabo shalay ilaa maanta shirkadaha isgaarsiintu ay isku furmeen, arrintaasoo nooga mahad celino runtii xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda maaragtay isgaarsiinta oo runtii tacab badan iyo dadaal badan gelisay, taasoo bulshada caqabad weyn oo markii hore hortaallay oo ahayd inay bulshadu ka cabanaysay inay maaragtay kaarar fara badan qaataan, amba sidoo kale inuu qofkii dhowr mobil qaato, inuu maanta uu karayo amba macmiil kastaaba uu la hadli karo shirkadda kale.
Sax.
Taasna waxaan leeyahay iyaduna waa faa'iido kale oo bulshada maaragtay u soo kordhay, oon insha Allah jecel macaamiishayduna inay ogaato. Hadda si fudud baad u wici kartaa macmiilka sita shirkadaha kale oo maaragtay adigoo isticmaalaya balanskaaga amba lacagta kugu jirta mobilkaaga. Marka taana insha Allah wax kaloo faa'iido insha Allah rajeyno bulshadu inay ka faa'iidaysato. In badanna ayna weydiin jireen shirkadaha goorma la isku furi doonaa, shirkaduhu goorma iskali doonaan, laakiin waxaan leenahay taas maanta waa bushaare insha Allah.
Taa waa lagu guulaystay baad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Barnaamijka Kasmaal, sa aynu sheegnay muddo dheer buu soo socday. Isaga laftiisa sanadkan waxyaabihi ka bedesheen iyo runtii doorka uu bulshada ugu jiro ayaan jeclay bal inaad bulshada lafteeda aad la wadaagto, Khadar.
Runtii barnaamijka Kasmaal sanadkan insha Allah waxaynu ugu talagalnay inaynu chance badan siino ardayda jaamacadaha, oo maantaba aynu halkan marti inoogu ahay Jaamacadda Hargeysa, jaamacadaha kalena insha Allah maalmaha soo socda ay marti inoogu yihiin. Sidoo kalena waxaynu sanadkan insha Allah soo casuuminaa ardayda dhigata jaamacadaha gobollada, hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto gobolka Sanaag, hadday noqoto gobolka Sool, hadday noqoto Saaxil iyo guud ahaanba gobollada kale o dhanba insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inay halkan soo wada fadhiisan doonaan, ka soo qaybgeli doonaan. Sanadkan waxyaalahan sameyno waxaa ka mid ah insha Allah inaanu kordhinay lacagtii la helayey oo ilaa 10 milyan aan gaadhsiinay, oo runtii ah lacag badan.
Sax, waa lacag badan. Haye.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay bulshadu barnaamij ka faa'iidaysato. Barnaamijkan aqoon keliya ta maaha, waxaanu dhahaa waa aqoon iyo abaalmarin. Aqoontaadina runtii maxay aqoonna waad kororsanaysaa oo dee su'aalahan qof kastaaba aqoon buu ka baranayaa, sidoo kalena aqoontaadina qofku aqoontiisina uu soo bandhigayaa, sidoo kalena abaalmarinna uu helayaa.
Sax.
Marka barnaamij aqooneed runtii abaalmarin ay la socoto weeye. Waanu ku dhiirigelina insha Allah ardayda iyo cid kastoo barnaamijkanba ka faa'iidaysanaysa. Waa barnaamij runtii aynu doonayno insha Allah bulshada inuu ka dhisa dhinacyo fara badan, dhinaca diinta, dhinaca aqoonta maadiga, dhinaca dhaqanka, waxyaalo kala duwan barnaamijku runtii xambaarsan yihiin. Marka barnaamijka insha Allah sanadka waxaan leenahay bulshadu si fudud bay maxay uga qayb geli doonaan. Waxay kala soo xidhi doonaan baraha bulshada ay shirkadda Somtel pageka ay ku leedahay amba goobaha ay ku leedahay iyo WhatsApp number loogu talagalay in maxay insha Allah ay nagala soo xidhaan macaamiishu. Marka qof kastoo jecel inuu ka qayb qaato barnaamijka, door baanu insha Allah siin doonaa weyn oo aanu ugu talagelin insha Allah inuu barnaamijka kaga qayb qaato. Marka sidoo kale sanadka waxaynu ku soo casuumi doonaa insha Allah dadyo kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto dhalinyarada yaryar, carruurta, hadday noqoto dadka waaweyn, dadka aqoonta leh, ardayda jaamacadaha iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii way fara badan insha Allah dadka inoogu talagalay sanadkan inaynu barnaamijka chance u siino haddii Alla ka dhigo.
Waa hagaag.
Khadar, aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad bulshada ugu bayaamisay macluumaadkaasi ku saabsan adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo barnaamijka Kasmaal, oo ah runtii barnaamij ay dadweynuhu ku xidhan yihiin bishan barakaysan ee Rabadaan. Guud ahaana dadweynuhu ay la socon doonaan, warbaahinta Soomaalidana ay kala socon doonaan. Khadar, aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa. Waa hagaag, Khadar aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida uu runtii halkan dadweynaha ugu bayaamiyey adeegyada shirkadda Somtel iyo sidoo kale macluumaadkaasi ku saabsanaa barnaamijka runtii aadka u xiisaha badan ee Kasmaal. Waxaan jecelahay inaynu kusii soconno dadweynaha iyagu halkan inagala qeyb qaadanaya, gaar ahaan ardayda jaamacadda iyo sidoo kale marti sharafta kale ee ku sugan madashaba. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo qofkii saddexaad ee runtii nasiib u yeeshay inuu kasoo qeyb galo maanta barnaamijka Kasmaal. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa oo aan jecelahay marka uu soo kacayo inaad sacab igula soo dhoweysaan Xasan Cali Iid baan jecelahay inaan soo dhoweeyo. Xasan Cali Iid ayaan soo dhoweyn doonaa. Xasan, sacab igula soo dhoweeya. Xasanna waxa uu nasiib u helay inuu ka qayb qaato barnaamijka Kasmaal. Qofkii saddexaad ayuu noqday. Xasan baan soo dhoweyn doonaa. Ila soo dhoweeya Xasan. Xasan, waan ku soo dhaweynayaa mar kale. Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Waxaanu ku leenahay aniga iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtelba Rabadaan Kariim ayaanu leenahay. Kusoo dhawow Kasmaal.
Ramadaan mubaarak walaal Siciid, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Xasan, barnaamijka Kasmaal ma la socotaa?
Ha, aad iyo aad.
Imise sanaa daawanaysa Kasmaal?
Wallaahi muddo aad u badan, xataa marka miyiga u baxo idaacaddan ka dhegeysta.
Idaacaddaad ka dhegeysanaysa?
Ha.
Marka waxaad runtii halkaa ka cad inaad barnaamijka Kasmaal ku xidhnayd muddo dheerna aad la socotay.
Ha.
Maanta waxaad ka mid tahay dadka fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan ama ay halkan yimaadaan oo barnaamijka Kasmaal ay ka qayb galaan.
Ha.
Mar unba islahayd barnaamijka Kasmaal waad ka qayb geli doontaa oo su-aalaha ayaa halkaasi lagugu weydiin doonaa, dadweynuhuna way ku daawan doonaan adigoo halkaasi isku dayaya inaad ka jawaabto su-aalaha?
Maya, maya, maan filin. Xalay markay soo garaacday waan seexan wey.
Waay, ma arday baad?
Ha.
Arday jaamacadda dhigataa miya?
Maxadka shaqaalaha CSI ayaan ka socda.
Maxadka shaqaalaha dowladda ayaad dhigataa. Maxaad barataa?
Public administration.
Public administration ayaad barataa.
Ha.
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaynu su-aalaha iska bilaabano. Waxaan doonaya inaan ku ogeysiiyo, intaanan su-aalaha ku weydiin, horaad ula socotay barnaamijka, waad fadhiday intii aynu macluumaadka jeedinaynay. Waxaad fursad u haysataa su-aalaha intaan ku weydiinaya inaad hal qof la hadli karto, sidoo kale laba qof inaan laba su-aalood inaan kaa tuuri karno. Dadweynaha inaad runtii aad la kaashan karto su-aalaha haddii aad garan weydo ay kugu adkaadaan. Su-aasha sideedaad haddaad nasiib u yeelato oo aad gaadho iyada lafteeda, in haddii aad gaadho oo aad ku guuleysato oo aad su-aalahaasi kale aad ka gudubto, iyada lafteeda aan kuu bedeli doono hadday kugu adkaato su-aasha markaasi ee lagu weydiinaya.
Sax.
Waxaan jecelahay inay si toosa u gudagallo barnaamijka. Waxaan jecelahay sidoo kale in su-aasha koowaad aan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi doonaa adoo taxadiraya oo si degan runtii uga jawaabaya ayaynu bilaabi doonaa. Ereyga tanaad waa su-aasha koowaad.
Sax.
Ereyga tanaad: ba waa hodannimo, ta waa gar, ja saboolnimo, xa dagaal. Su-aasha koowaad, ereyga tanaad: ba hodannimo, ta gar, ja saboolnimo iyo xa oo dagaala. Waa su-aashaadii ugu horreysay. Fursado badan ayaad haysataa. Minidkii wuu kuu bilaabmay, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Sax.
Su-aashaasi ayaad isku dayi doontaa inaad ka jawaabto.
Siciido, waxa weeyaan ban filayaa inuu ba yahay oo hodantinimo ah.
Waxaad ku adkaysanaysaa ba. Ma hubtaa inaad su-aashaasi ay ba tahay?
Ha, ba oo hodantinimo ah.
Su-aashaada koowaad oo ahayd ereyga tanaad ayaynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Ba ayuu doortay. Su-aasha jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii koowaad uu ku guuleystay Xasan. Waxaan jecelahay, Xasan, oo waan kugu hambalyanayaa inaynu hore ugu sii soconno ee barnaamijka. Waxaan kuu bilaabmi doonta su-aashaada labaad. Su-aashii koowaad waad ku guuleysatay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Su-aasha labaad ayaynu eegi doonaa. Adhiga reerku haysto inta ay iibka ugu tala galeen waxaa la yidhaahdaa. Adhiga ay reerku haystaan inta ay iibka ugu tala galeen waxaa la yidhaahdaa: ba simaad, ta baraar, ja dhaqmaad, xa iyo ahmin. Guud ahaanba fursadahaagii waad haysataa, haddii aad cid wacayso, haddii bar lagaa tuurayo, haddii dadweynaha aad la kaashanayso.
60 ilbiqisi ayaad haysataa, wakhtigu kuu bilaabmay. Mar labaad adoo taxadiraya.
Su-aashaasi waxay Waxay noqonaysaa xa oo ahmin ah.
Xa oo ahmin ah. Adhiga reerku haysto inta iibka loogu talagalay. Waxaad dooratay xa.
Xa oo ahmin ah.
Ahmina, ma hubtaa?
Waxaan ku adkaysanaya.
Ma hubtaa ina su-aashaasi ay xa tahay?
Su-aasha xa waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Xasan waxa uu ku adkaystay xa oo ahmina. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii labaad ayuu ku guulaystay Xasan, waan hambalyeynayaa. Hore ayaynu barnaamijka ugu sii socon doonaa. Waa qofkii labaad, waa qofkii koowaad aan idhaahay ee ka gudba su-aalaha qeybihii ugu horreeyey. Su-aasha saddexaad ayaan u bilaabi doonaa runtii Xasan Cali. Xasana, waan kugu hambalyeynayaa inaad aynu gelayno su-aashii saddexaad.
Waad mahadsantahay walaal.
Waad ku mahadsan tahay sida taxadirka leeda uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaan halkan kaaga sheegi doonaa. Diyaaradda magaalada Hargeysa dhex taalla, diyaaradda magaalada Hargeysa dhex saaran waxaa la saaray oo halkaasi runtii lagu sameeyey ba, waxaa halkaasi saaray oo ku sameeyey: ba Maayar Jiciir, ta Maayar Cawl, ja Maayar Cali Ciise, xa iyo Maayar Maxamed Xaashi. Waa maayaradii magaalada Hargeysa soo maray. Runtii waxaan jecelahay diyaaradda inaad garanayso. Diyaaraddu waa mid ay dadkao dhan wada garanayaan, magaalada Hargeysa ayay ku taallaa. Waxaa lagu weydiiyey maayaradaasi kala duwan ee Hargeysa soo maray, kii halkaa taallada ka taagay ee diyaaradda: ba oo ah Maayar Jiciir, ta oo ah Maayar Cawl, ja oo ah Maayar Cali Ciise iyo sidoo kale xa oo ah Maayar Maxamed Xaashi.
Siciidow, su-aasha waxaan u malaynaya inay tahay ta oo Maayar Cawla, laakiin laba ka tuur baan oran lahaa.
Waa hagaag, fursadahaagii mid ka mida ka faa'iidaysatay. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, labada soo hadha ayaynu eegi doonaa. Labadaasi bal isku day inaad iyagana aad ka jawaabto.
Maayar Cawl.
Meel fiican ayaad maraysaa. Su-aashii saddexaad ayaad iminka runtii ku jirtaa. Laba su-aalood hore ayaad ka soo jawaabtay. Waxaad ku adkaysanaysaa ta oo ah Maayar Cawl.
Ta oo Maayar Cawl. Ha.
Si degan adigoo ugu fiirsanaya, meel fiican ayaad maraysaa, bal si degan ugu fiirso. Ta oo ah Maayar Cawla ma ku adkaysatay?
Ha.
Waa hagaag. Ee daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi oo uu doortay Xasan ee Maayar Cawl. Ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Hambalyo. Waxaan jecelahay mar labaad inaad sacab u garaacdaan Xasan. Waxa uu ku guulaystay inuu ka jawaabo su-aashii saddexaad. Su-aashii afraad ayaynu u bilaabi doonaa. Wuu ku mahadsan yahay, waan ku hambalyaynayaa Xasan. Inaynu kusii soconno su-aalaha, su-aasha afraad ayaynu geli doonaa. Dalka Geeska Afrika ku yaalla ee caasimadiisu xeebta ay leedahay afartan dal waa? Dalka Geeska Afrika ku yaalla ee caasimadiisu xeebta leedahay afartan dal waa: ba Jabuuti, ta Somaliland, ja Kenya, xa Etoobiya. Su-aasha afraad, dalka Geeska Afrika ku yaalla ee caasimadiisu ay xeebta leedahay.
Jawaabtaasi waa ba oo Jabuuti ah.
Waa hagaag. Ee ba oo Jabuutiya. Ee runtii fursado badan ayaad haysataa. Ma ku adkaysanaysaa in ba oo Jabuuti ay tahay?
Ha, waan hubaa.
Adoo fursadii kale ay ku dhiman yihiin, dadku ay ku caawin karaan, cid la hadli kara.
Ha, waan ku adkaysanayaa.
Waa hagaag. Xasan waxa uu ku adkaystay ba oo ah Jabuuti. Su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax sax ku tahay. Xasan wuu mahadsan yahay, waxa uu ku guulaystay su-aashii afraad. Meel wanaagsan ayuu marayaa Xasan. Waan kugu hambalyaynayaa Xasan mar labaad iyo mar saddexaadba inaad su-aashii afraad aad ku guulaysatay.
Mahadsan.
Hore ayaynu ugu sii socon doonaa. Su-aasha shanaad ayaan u bilaabi doonaa Xasan. Ninka aadka u hamuunta badan ee inta badan, ninka aadka u hamuunta badan ee inta badan wax bislaanayaan, ninka aadka u hamuunta badan ee inta badan aan sugin inta ay wax bislaanayaan waxaa la yidhaahdaa: ba oo ah qof qod,
Roqod.
Ta oo ah qof samir daran, ja oo ah nin hamuun badan, xa oo intaba ah. Su-aasha shanaad, Xasan oo meel fiican baad maraysaa, adigoo ka fiirsanaya oo taxadiraya ayaad su-aashaasi bal ka jawaabi doontaa. Ninka aadka u hamuunta badan ee intay wax bislaanayaan aan sugin, ba oo ah qof qoda, iyo sidoo kale ta oo iyadana ku odhanaysa qof samir daran, ja oo ah qof hamuun badan, iyo xa oo intaba.
Siciidow, jawaabta waxaan filaya inay tahay ba oo ah qorqod ama qorqode.
Waa hagaag, halkaa qorqoda ayaa looga jeedaa ba. Su-aashaasi waxaad sheegtay inay biida tahay. Sidaan hore kugu soo sheegay, fursado badan ayaa kuu dhiman. Hal mar ayaa lagaa tuuray laba su-aalood. Fursadaha intii kale oo dhan way kuu dhiman yihiin, in dadka aad u dhiibato, inaad cid wacato, iyo sidoo kale in mar kale lagaa tuuro laba su-aalood. Ma ku adkaysanaysaa in ba ay tahay jawaabta su-aashaasi?
Ha.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay.
Qode.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax sax ku tahay. Waan ku hambalyaynayaa Xasan, su-aashii shanaad ayaad ku guulaysatay. Su-aashii lixaad ayaynu iyadana geli doonaa. Meel fiican ayaad maraysaa, meel xasaasiya ayaad maraysaa. Waxaan jecelahay oon kuu rajaynayaa inaad su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo ka badanba aad garato.
Insha Allah.
Su-aasha lixaad ayaynu u geli doonaa. Su-aashaasi haddaad garato, lacagtii baa kuu bilaabmaysa, gacantaad lacagta la gelaysa.
Sax.
Gaadhigii ugu horreeyey ee dalkeena yimaada waxa uu ahaa, gaadhigii ugu horreeyey ee dalkeena yimaada waxa uu ahaa: ba siisow gaadhiga loo yaqaano, ta gaadhiga loo yaqaano afdheer, ja dameer gebi, xa iyo oo ah Austin. Gaadhigii ugu horreeyey ee dalkeena yimaada waxa uu ahaa: ba oo ah siisow, ta oo ah afdheer, ja oo ah dameer gebi, iyo sidoo kale xa oo ah Austin.
Siciidow, dadkan la kaashanaya su-aasha.
Waa hagaag, waa hagaag, meel xasaasi ayaad maraysaa. Saan kuu sheegay, su-aashii lixaad ayaan ku weydiiyey. Bal dadweynaha ayuu su-aashaasi Xasan usoo bandhigay. Dadweynaha ayaan jecelahay in Xasan ay ku caawiyaan inay uga jawaabaan. Bal waxaynu eegi doonaa dadweynaha haddaba gaadhigii ugu horreeyey ee dalka yimaadaa wuxuu ahaa, gaadhigii ugu horreeyey ee dalkeena yimaadaa waxa uu ahaa. Bal waxaynu eegi doonaa inta ku caawinaysa Khaalid. Ba yaa odhanaya oo odhanaya su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay? Ba ayaynu eegi doonaa. Ta ayaynu iyadana eegi doonaa oo afdheer. Waaye, laba qof ayaa gacanta taagay. Ja ayaynu iyadana eegi doonaa oo dameer gebi. Dameer gebi yaa gacanta taagay oo isku dayey? Waayahay. Xa oo Austana, Austin. Waa hagaag. Xasan, waad arkaysaa, laba qof ayaa yidhi ta'da oo afdheer. Ma ku raacaysaa mise adiga ayaa dib ugu noqonaya oo isku dayaya inaad su-aashaasi ka jawaabto?
Afdheer ka tuuristii ma hadhay?
Hal mar oo ka tuurisa ayaa ku hadhay. Hal maro hore ayaad isticmaashay. Mar baan kaa tuuri doonaa si aad sheegtay.
Iga turaa.
Laba su-aalood ayaa kuu soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah siisow iyo xa oo ah Austin.
Ba baan ku adkaysanaya, siiso.
Ba baad ku adkaysanaysaa oo ah siisow. Meel xasaasiya ayaad soo gaadhay saan kuu sheegay. Lacagtii baad gacmaha la gelaysaa haddii aad su-aashaasi lixaad ku guulaysato. Bal waxaan jecelahay inaad ka taxadirto oo aad mar kale ku noqoto. Ma ku adkaysanaysaa?
Xa baan uga gudbay maya.
Xa baad uga gudbaysaa.
Ah.
Waad ka noqotay su-aashii hore.
Ah,
Bal adigoo ka taxadiraya, meel xasaasiya aynu soo gaadhay.
Xeedaasaan iskaga adkaysanaya.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. Xa ayuu doortay oo Awstana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa bal inuu ka jawaabay. Xasan mar kale ayuu guulaystay, meel fiican ayuu soo gaadhay. Lix su-aalood ayuu Xasan ka jawaabay. Mar kale waxaan jecelahay inaad soo dhoweysaan oo bal sacabka aad iigu garaacdaan Xasan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, meel fiican ayuu soo gaadhay. Xasanoo, waxaad ku guulaysatay 20,000 oo shilinka Somaliland.
Sax.
Hadhow baska iyo xaafadii bay ku gaadhsiinaysaa iyo ciddii aad wax uga dhiibi kartaad iyagana siinaysa.
Insha Allah.
Waa hagaag. Meel xasaasiya ayaad soo gaadhay. Su-aasha toddobaad ayaan kuu bilaabaya. Su-aasha toddobaad ayaan kuu bilaabayaa. Fursadahaagii waxaad ka faa'iidaysatay mar dadweynaha iyo laba jeer oo lagaa tuuray. Waxaa kuu hadhay mar telefoonkaabaa kuu hadhay. Haddaad ku guulaysato oo nasiibaad u yeelato su-aasha sideedaad, iyadana mar ayaa lagaa bedeli doonaa su-aalaha.
Sax.
Su-aasha toddobaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Dadweynahana daawanaya aad ayay ugu mahadsan yihiin ee barnaamijka runtii ku taxan muddadaasi dheer uu soo socday.
Xasan, su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa. Saacadda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa, waa su-aasha toddobaad. Xasanoo meel xasaasiya ayaad soo gaadhay. Saacadda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa: ba saaca, ba saaca, ta goorsheeg, ta oo ah goorsheeg, ja oo ah iskaatus, xa oo ah midna. Saacadda waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saacadda waxay noqonaysaa ta oo goorsheeg ah.
Ta oo goorsheega. Saan sheegay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Lacagtii badnayd ayaad kusoo dhadhawaanaysaa.
Waan ku adkaysanaya.
Xasanow, Waxaan jecelahay su-aalaha inaad aada uga fiirsato adigoo ka taxadaraya. Saacaddu waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Siciido, wana waa ta weeyaan.
Waa ta. Ma ku adkaysanaysaa ta?
Oo goorsheega. Ha,
Ma hubta? Waa hagaag. Su-aasha toddobaad iyo jawaabteeda ayaynu Xasan u eegi doonaa. Waxa uu doortay Xasan, waxa uu doortay ta oo Goorsheega.
Ta oo goorsheega.
Su-aashaasi ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax sax ku tahay. Xasan su-aashii toddobaad ayuu ku guulaystay, meel fiican ayuu marayaa. Waxaan u rajaynayaa inuu halkaasi runtii uu ka sii socon doono. Su-aashii sideedaad ayaynu gelaynaa. Su-aashii, waxaan ujeedaa toddobaad ayaynu geli doonaa. Halkaasi ayaynu su-aalaha ugu sii socon doonaa. Meel fiican ayuu marayaa. Waa hagaag Xasanow, saan soo sheegay, qeybtii labaad ee barnaamijka ayaa aynu gallay. Runtii jawigoo dhan wuu isbedelay, waynu istaagnay. Runtii waad dareemaysaa xaaladdu way isbedeshay, in su-aalihii ay runtii aad meel fiican marayso oo meel fiican aad soo gaadhay.
Aad iyo
Lacagtii badnayd ayaad ku dhowaatay, 40,000 oo shilin ayaad hadda haysataa. Runtii labadaa fursadood ee aan kuu sheegayna waad haysataa, inaad qof aad wacan karto iyo sidoo kale in su-aalaha laguu bedeli doono haddiiba ay kugu adkaadaan su-aaluhu. Su-aasha sideedaad ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: qaadhka waxaa lagu xareeyaa, qaadhka waxaa lagu xareeyaa: ba idaha, ta riyaha, ja maqasha adhiga, xa oo ah riyaha. Waa xaggii dhaqankii iyo xoolihii bay gashay.
Sax.
Haddii aad miyiga isku fiicantihin, weli mii ma tagtay?
Aad iyo aad, haa.
Aad iyo aad.
Siciidow, horta laba mid noqon mayso, baada iyo xeeda labadaas midna maaha.
Hagaag.
Laakiin taada iyo jadan u kala shakisanahay.
Taada iyo ja'da fursad ayaad haysataa, saan kuu sheegay.
Haa.
Qaadhka waxaa lagu xareeyaa: ba idaha, ta riyaha, ja oo ah maqasha adhiga iyo xa oo ah riyaha. Cid baad wacan kartaa maadaama aynu meel xasaasiya soo gaadhnay oo su-aaluhu meel fiican ay marayaan. Su-aashii sideedaad baad maraysaa. Laba waan su-aasha waan kuu bedeli karaa. Sidoo kale waxaynu yeeli karnaa inaad qof la hadasho oo aad uga faa'iidaysato, maadaama meel khatara aynu marayno oo meel fiican aad soo gaadhay, su-aalo runtii badanna aad kusoo guulaysatay.
Siciidow, qaadhka waxaan u malaynayaa amay tahay in dhirgaha lagu xareeyo.
Nirgaha.
Waayo maqasha waxa lagu xareeya idig.
Ta oo nirgaha.
Taa oo dhirgaha baan ku adkaysanaya.
Ta oo nirgaha ayaad ku adkaysanaysaa.
Ah.
Meel xasaasiya ayaad soo gaadhay, sidaan carabka ku dhuftay. Su-aalaha inaad ka fiirsato weeye, maadaama meel fiican aad soo gaadhay oo su-aalo badan aad kusoo guulaysatay. Ta oo nirgaha ma ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysan.
Ta oo nirgaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Xasan waxa uu yidhi ta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa ka xumahay.
Sax.
Meel fiican ayaad soo gaadhay. Guul fiican ayaan ku rajaynayaa. Toddoba sideed su-aalood oo hore ayaad waxaan ujeedaa toddoba su-aalood hore ayaad soo garatay, meel fiican ayaad soo gaadhay. 40,000 oo shilinka Somaliland ayaad runtii ku guulaysatay. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal. Waxaan rajaynaynaa inaad marar kale soo noqon doonto.
Insha Allah.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa hadda 40,000 oo shilinka Somaliland oo aad ku guulaysatay. Waa hagaag Xasan, mar kale aan kaaga mahad celinayaa kasoo qayb qaadashada barnaamijkaaga Kasmaal. Runtii aad nagala soo qayb qaadatay.
Sax.
Runtii meel fiican ayaad soo gaadhay, su-aalo fiican ayaad runtii ka jawaabtay. Waxaan kuu rajaynayaa in mar kale aad runtii nagala soo qayb qaadan doonto sanadaha dambe.
Insha Allah. Insha Allah.
Khayr badan, Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay.
Ramadaan.
Waxaad ku guulaysatay basraac, lacagtii runtii in yar baad u jirsatay. Shirkadda Somtel way kuu mahad celinaysaa. 40,000 oo shilin oo basraac oo shirkaddu kugu tala gashay ayaad ku guulaysatay.
Sax.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, aad baad u mahadsantay Xasan.
Adaan mudan wala Siciid.
Waxaan jecelayaa sacabka aynu u tunno. Meel fiican ayuu soo gaadhay, su-aalo fiican ayuu ka jawaabay. Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan, waad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kaga soo gudbaynaa Ka qayb qaatahaasi barnaamijka oo ah qofkii runtii afraad ee barnaamijka ka qayb qaata, Xasan Cali Iid, oo meel fiican soo gaadhay oo qeybtii labaad ee barnaamijka soo gaadhay. Waxaan jecelahay dadka kale ee ka dambeeya iyagana aan u rajaynaya in iyaguna ay halkaa iyo runtii meel ka sarreysaba ay gaari doonaan. Waxaan jecelahay in markan aan soo dhoweeyo qofka ka qayb qaadan doona barnaamijka, Maxamed Cabdi Saciid ayaan soo dhoweyn doonaa. Waxaan jecelahay inaad sacbiglo soo dhoweysaan Maxamed Cabdi Saciid. Soo dhow ayaan leeyahay, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag, Maxamed Cabdi Saciid, waan ku soo dhoweynayaa. Ee ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal. Adiguna waxaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadato ee barnaamijka Kasmaal. Waxaan ku leenahay aniga iyo shirkadda Somtelba Ramadaan Kariim. Ee soo dhowow, kuna soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Siciid. Mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak adiga iyo shirkadda Somtel iyo dadweynaha iyo dhammaanba. Waxa weeyaan waxaan idinku salaamaya salaanta ugu wacan ee laysku salaamo oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan yaro jeclahay inaan u ducayno. Maalin Ramadaan weeye, qofka Ramadaanka sooman wuxuu ku jiraa dadka ducada laga aqbalo. Inaynu u wada ducayno dhammaanteen dadkii mashaqadii Hargeysa ka dhacday Oo aynu nidhaahno insha Allahu Cawil khayr qaba Ilaaha idin siiyo.
Dhibaatadu ka soo gaadhay dabka. Aad iyo
Waana dhowahay walaal, aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Barnaamijku sidaad la socotay muddo dheer buu soo socday. Dad badan baa ku taxan, dad badan baa ka faa'iideysta, hadday noqoto aqoonta maadiga, ta diiniga, afka Soomaaliga. Barnaamijkan ma la socotay, Kasmaal?
Ha, aad iyo aad. Runtii barnaamijkan waan la socday. Barnaamijkanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu qiimaha badan ee tviyada ka baxa. Waxaan jeclaan lahaa in tviyada kula talin lahaaba in barnaamijyadan oo kale ay ballaadhiyaan. Waayo waxaa Aad iyo aad, waayo had iyo jeer xataa baraha bulshada markaad eegto barnaamijyada, waxaan u malaynaya inuu yahay kuwa daawashada ugu badan hela, barnaamijyada aqoonta dhiirigelinaya.
Ay barnaamijyada badiyaan.
Marka waana la socday barnaamijkan, aad baan u daawan jiray.
Waa hagaag, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Cabdi Saciid. Waxaan kuleeyahay Kasmaal kusoo dhawow. 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa haddii aad nasiib u yeelato inaad gaadho. Waxaan jecelahay inaad la socotay barnaamijka. Waxaan kuu sheegi doonaa in fursado aad haysato. Intaanan su-aalaha ku weydiin, aan doonaya inaan kuu sheego su-aalaha marka lagu weydiiyo waxaad fursad u haysataa in aad qof wici karto, in lagaa tuuri karo laba su-aalood oo 50-50, in dadweynaha aad la kaashan doonto, in qeybta barnaamijka labaad haddii aad gaadho sideed su-aalood aad ku guuleysato iyadana lagaa tuuri doono, adigoo intaasoo fursadood haysta lagaa tuuri doono. Haddii aad su-aasha garan weydo lagu bedeli doono. Waan ku soo dhaweynayaa mar kale, soo dhawow ayaan kuleeyahay, Ramadaan kariim ayaan kuleeyahay. Waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su-aalaha. Waxaan jecelahay su-aalaha markaan ku weydiiyo inaad si taxadar leh aad uga jawaabto, adigoo maskaxdaada la kaashanaya, wixii runtii kaa ballaadhana aad intaasoo fursadooda aad haysato aad uga faa'iidaysan doonto. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa, Maxamedow. Xayawaanka badda ku jira waxa ugu weyn, xayawaanaadka badda ku jira waxa ugu weyn: ba oo ah xayawaanka loo yaqaano nibriga, ta oo ah xayawaanka loo yaqaano kalluuntuunaha, xayawaanka loo yaqaano kalluuntuunaha oo ta ah, ja oo ah xayawaanka loo yaqaano libaax badeedka, ta waxaan ujeedaa ja oo ah xayawaanka loo yaqaano libaax badeedka, xa oo ah xayawaanka loo yaqaano hoombarada. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa xayawaanka badda ku jira ee ugu weyn. Afartaasi fursadood ayaad haysataa aan kuu sheegay. Si taxadar leh ayaad uga jawaabi doontaa. Sida aan kuu sheegay dadweynaha ayaad la kaashan doontaa adigoo maskaxdaadu degan tahay. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Wakuka.
Okay Siciidow, waxa weeyaan su-aashankooda haddaan isku dayo, jawaabta waxa weeyaan ba bay noqonaysaa oo ah nibiriga.
Xayawaanka badda ugu weyn ee ku jira badda, ba oo ah nibiriga, ta oo ah kalluuntuunaha, ja oo ah libaax badeedka iyo sidoo kale xa oo hombarada. Ba ayaa dooratay, ba amaad ku adkaysanaysaa? Waa su-aashii koowaad, waa halkii aad kaabadda ka koraysay. Waxaan rajaynayaa in su-aashaasi aad ku guuleysan doonto. Jawaabta su-aashaasi, Maxamed, ayaynu eegi doonaa oo ah su-aasha ugu horeysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax sax ku tahay. Aad ayuu umahadsan yahay, su-aashaasi wuu gartay Maxamed. Horeynu ugu sii socon doonaa su-aalaha. Su-aasha labaad ayaan u bilaabi doonaa, Maxamed. Su-aasha labaad 60 ilbiriqsi ayaad haysataa waqti inaad kaga jawaabto. Dhammaan fursadahaaga way kuu bannaan yihiin, bilow ayaa tahay.
Bilaha islaamku xurmeeye ee loo yaqaano ashxurum tiradoodu waa, bilaha islaamku xurmeeyo ee loo yaqaano ashxurum tiradoodu waa: ba 3 bilood, ta 4 bilood, ja oo ah hal bila iyo xa oo ah 2 bilood. Su-aashii labaad ayaad soo gaadhay. Su-aashii koowaad waad ku guulaysatay. Si degan adoo dhammaanba fursadahaagii aad haysato inaad cid wacan karto, inaan kaa tuuro laba su-aalood oo ka mida su-aalaha.
Okay. Siciidow, su-aashan bilaha ashharulxurumka islaamku waxa weeyaan waxay noqonaysaa ta oo ah 4 bilood, saan aad saasaan filaya.
Ta oo ah 4 bilood. Runtii su-aashii labaad ayaad maraysaa. Waxaan jecelahay inaad su-aalaha kusii socoto oo aad ku guulaysato. Ta ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Ta ayuu Maxamed doortay su-aashiisii labaad. Ta ayaynu eegi doonaa jawaabteeda. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad uu ku guulaystay. Waxaan jecelahay inaad kusii socon doonto. Waxaan kuu rajeynaya inaad su-aalo badan aad garan doonto. Sidoo kale Maxamedow, haddii aad gaadho su-aasha sideedaad, qeyb xasaasiya aynu geli doonaa, qeybta labaad ee barnaamijka. Fursad kale oo dheeraada ayaad iyadana haysan doontaa oo ah in lagu bedelo su-aalaha. Waa hagaag Maxamed oo laba su-aaloodoo hore ayaad soo garatay. Su-aasha saddexaad ayaynu iyadana u gudageli doonaa oo aan ku weydiin doonaa. Waxaan jecelahay sidaa aad runtii deganaantu ay ka muuqatay ee su-aalihii hore aad uga jawaabtay, su-aasha saddexaadna inaad uga jawaabi doonto. Horeynu ugu socon doonaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: taraaraysigu waa ba duco caruurta loo sameeyo. Taraaraysigu waa ba duco caruurta loo sameeyo, ta duco dumarka loo sameeyo, ja habaar, ja habaar, xa duco odayaasha loo sameeyo. Habaar Ilaahay baynu ka magan gallay. Su-aasha saddexaad, af Soomaaliga ma isku fiican tihin, Maxamedow?
Af Soomaaliga markii aan dhigan jiray iskuulka waan ku fiicnaa xoogaa, inkastoo aanan 100% ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin su-aashani waxa weeyaan laba un bay u dhowdaho. Taraaraysigu wuxuu ahaa duca dumarka loo sameeyo ayaan filayaa, inkastoo caruurtuna ay meesha soo geli karto.
Fursadahaagii dhammaan waad wada haysataa, weli way kuu dhiman yihiin, waad ka faa'iidaysan kartaa, cid baad wici kartaa, dadweynahaynu u dhiibi karnaa, labaan kaa tuuri karaa.
Dadweynaha waxaan jeclahay wixii aynu inagu adkaaday inaynu dhiibno.
Sax. Adigoo degan.
Laba jeer baa min Laba laga tuuri karaa, soo ma?
Laba jeer baa min laba lagaa tuuri karaa. Adigoo degan isku day inaad ka jawaabto. Su-aashii saddexaad ayaynu maraynaa, meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan kuu rajaynayaa inaad su-aashaasi aad ka jawaabi doonto ood weliba si saxa uga jawaabi doonto. Taraaraysigu waa duco caruurta loo sameeyo oo ba'a, ta duco dumarka loo sameeyo, ja habaar, iyo sidoo kale xa oo ah duco odayaasha loo sameeyo. Waktigu wuu kaa dhow yahay.
Waayo, caruurta waxaynu dooranaynaa taa oo ah duco dumarka loo sameeyo.
Ta su-aashii saddexaad weeye. Jawaabta ma ku adkaysanaysaa, ma ka fiirsatay, Maxamedow? Fursado badan ayaad haysataa, meel fiicanna waad maraysaa.
Ha.
Waa hagaag, Maxamed waxa uu ku adkaystay ba oo ah duco caruurta loo sameeyo.
Dumarka loo sameeyo, duco dumarka loo sameeyo, ta baan doortay.
Ta ayuu u bedeshay oo ah duco loo sameeyo dumarka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi oo ah tii saddexaad sidaasi ayay sax ku tahay. Wuu ku guulaystay inuu su-aashii saddexaad ka jawaabo, meel fiican ayuu marayaa. Su-aashii afraad ayaynu u gelaynaa. Su-aasha afraad ayaynu u gelaynaa. Su-aasha afraad, Maxamedo, waxay ku odhanaysaa: ereyga deeq waxaa loo adeegsadaa, ereyga deeq waxaa loo adeegsadaa ba oo ah lo'da, ta oo ah adhiga, ja oo ah geela, xa oo ah fardaha.
Ma deeq baa mise waa deeg?
Ereyga deeg, deeg baan u jeedaa. Ereyga deeg waxaa loo adeegsadaa ba oo ah loda, ta oo ah adhiga, ja oo ah geela iyo xa oo fardaha ah. Meel fiican ayaad maraysaa. Saddex su-aaloodoo hore ayaad ka soo jawaabtay. Su-aashii lixaad ayaad ku dhowdahay oo halkii basraaca ay shirkaddu ugu tala gashay ka qayb qaadayaasha barnaamijka. Runtii meel fiican ayaad maraysaa.
Su-aashaas, Siciido, waxaan jecelahay in aan telefoonka qofka weydiino.
Waa hagaag, Maxamed Cabdi Siciid waxa uu jeclaystay in su-aashaasi uu qof la xidhiidho oo telefoonka uu cid kula xidhiidho si looga caawiyo, islamarkaasina uu qofkaasi haddiiba uu garto uu su-aashaasi uga jawaabo. Fursad ayaynu siin doonaa, qof ayuu la hadli doonaa. Qofkii ugu horreeyey ayuu Maxamed wacay. Waxaan rajayn doonaa inuu telefoonka ka qaban doono, islamarkaasina uu ka caawin doono su-aashaasi uu runtii weydiin doono. Ereyga deeg, ereyga deeg waxaa loo adeegsadaa ba oo ah lo'da, ta oo adhiga, ja oo geela iyo sidoo kale xa oo fardaha. Qofkii aad doonta ayaad wici kartaa. Qofkaasi hadduu kaa qaban waayo, qof kale ayaad fursad u haysataa ilaa inta lagaa qabanayo in aad runtii ka faa'iidaysato. In labaad lagaa tuuro ayaa iyaduna mar kuu dhiman, in dadweynaha aynu u dhiibno ayaa iyaduna kuu dhiman oo su-aashaasi ay kaaga faa'iideeyaan.
Mar hore waxba kama ayna tuurin.
Ha, way kuu dhiman tahay in mar lagaa tuuro, laba jeer in lagaa tuuro min laba su-aalood.
Telefoonkaasi
Fursadahaasi oo dhan ayaad haysataa.
Inaga qaban waaye, haddaan qof kale aan yar waco.
Qof kale ayaad wici doontaa waay. Maxamed saddex su-aaloodoo hore ayuu ka soo jawaabay. Su-aashii afraad ayuu marayaa. Su-aashii afraad ayuu la kaashan doonaa qofuu telefoonka ka wacayo. Waxaan jecelahay qofkaasi inuu telefoonka ka qaban doono si uu Maxamed uga caawiyo inuu su-aashaasi uu ka caawiyo. Maxamedow, qofkaasi kaamuu qaban.
Laba aynu ka laba aynu ka
Waxaad fursad u haysataa intaasoo aan kuu sheegay. Waa lagaa tuuri karaa, dadweynaha ayaad runtii ku caawin doona. Adiga laftaada ayaa haddii aad ku adkaysato ka jawaabi karaa. Fursad ayaad haysataa. Su-aashii afraad ayaad maraysaa, si taxadar le.
Deeg. Laba inaga tuur, 50.
Waa hagaag. Maxamed waxa uu codsaday in laba su-aalood laga tuuro, laba su-aalood laga tuuro. Laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah looda iyo sidoo kale xa oo ah fardaha. Labadaasi ayaynu eegi doonaa, baltaad ku adkaysato inay sax noqoto iyo inay khalad noqoto.
Labadii aan ka sheegsnaa waa soo hadhay.
Waa hagaag, labadii aad ka shakisnayd baa soo hadhay. Bal miduun baa haddaba kolley saxa.
Insha Allah.
Taa saxdaa baan ku rajaynayaa in aad bal ku guulaysato. Mid ayaad runtii dooran doontaa. Wakhtiguu kaa dhadhow yahay, wakhtiguu kuu socdaa.
Okay.
Ereyga deeg waxaa loo adeegsadaa ba oo ah loda, ta oo ah fardaha. Mar haddii laba lagugu soo koobay.
Lo'da oo ah ba.
Maxamed lo'da oo ah ba'da ayuu ku adkaystay. Ma ku adkaysanaysaa, Maxamed?
Insha Allah, saasaan ku nasiibin.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Ba oo ah looda ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Maxamedow, su-aalo badan ayaad ka soo jawaabtay, waad ku soo guulaysatay. Ba ayaynu maraynaa oo hadda aad ku adkaysatay. Su-aalaha haddii aad ku guulaysato waad sii socon doontaa, meel fiican ayaad maraysaa. Fursadaha qaar way kuu dhiman yihiin. Fursadaha qaar way kuu dhiman yihiin. Jawaabta ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Afar su-aalood ayaad ka jawaabtay. Waynu kusii socon doonaa. Maxamedo, waad mahadsan tahay. Dadweynaha barnaamijka daawanaya Kasmaal waa barnaamij runtii aada loola socdo, telefishinada afka Soomaaliga ku hadlana laga daawanayo. Shirkadda Somtel runtii adeegyo kala duwan oo ah bulshadeeda ay uga faa'iideynayso ayay idiin soo kordhisay. Waxaa ka mid a kaarhka shirkadda Somtel inaad kula hadli karto shirkadda kale ee runtii iyaduna isgaadhsiinta ee Telesom, qofka oo telefoonkiisa adeegsanaya kaarhka Somtel. Sidoo kale adeega internetka oo runtii baahi weyn loo qabo oo dadweynuhu ay xoog u isticmaalaan, shirkadda Somtel waxay idiin samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%. Adeegyada runtii ee shirkadda ayaa runtii iyaguna ah mid casriya oo dadweynuhu ay ka faa'iideysan karaan had iyo jeer. Su-aasha ayaynu kusii socon doonaa. Maxamed ayaa ku noqon doonaa. Su-aasha shanaad ayaan Maxamed u bilaabi doonaa. Maxamed meel fiican ayuu marayaa. Su-aasha shanaad, Maxamedo, waxay ku odhanaysaa, adigoo fursadihii qaar haysta oo laba jeer aan markaa tuuray oo mar ku harsan tahay, dadweynihii ku harsan yihiin, khadkii telefoonkuna uu ku harsan yahay. Awrka rarani marka uu alaabta uu siday uu qubo waxaa la yidhaahdaa.
Awrka rarani marka alaabtii uu siday uu qubo waxaa la yidhaahdaa: ba, wuu buubay; ta, wuu galgashay; ja, wuu dheeliyey; xa iyo wuu cararay. Xaggii dhaqanka iyo xoolihii haddaad isku wanaagsantihiin, su-aasha kugu adkaan mayso. Waxaan jecelahay su-aasha shanaad iyadana inaad ku guuleysan doonto. Awrka rarani, weli awr ma rartay?
Ah, awrkani waan raray, laakiin waan yaraa. I was so young.
Waad yaray.
Ah.
Waxaan rajeynayaa
Macnaha waxaan dee caawinayay qof raraya.
Ayaad caawinaysay, marka waxaa laga yaabaa inaad xasuusato.
Ha.
Isku day, su-aasha shanaad ayaad maraysaa.
Su-aashan Waxaynu noqonay insha Allahu, awrka rarani marka uu alaabtu siday quba waxa la yidhaahdaa ba oo ah wuu buubay.
Wuu buubay.
Ah.
Su-aashaasi
Ama awrka markuu rarberedka yahay waxa la yidhahdaa buubaa.
Wuu buubay macnaheedu wuu buubay macnaheedu waxa weeyaan wuu duulay weeye, wuu duulay weeye. Afartaa su-aalood waxaad haysataa: ba oo wuu buubay, ta oo ah wuu galgashay, ja oo ah wuu dheeliyey, xa oo ah wuu cararay. Su-aashii shanaad meel xasaasiya ayaad maraysaa. Waxaad ku dhowdahay inaad qeybtii labaad u gudubto oo hal su-aal ay ka harsan tahay. Ba ayaad dooratay, ba ma ku adkaysanaysaa?
Ha, oo buubaa la yidhahdaa awr.
Fursadihiina qaybo ka mid a ayaad haysataa. Telefoonkii baa ku hadhay, dadweynihii baa iyaguna kuu dhiman.
Buubid. Wuu galgashay maaha, wuu dheeliyeyna maaha. Oo dheeligu waxa weeye marka uu dhinac miisaanku u cuslaado. Uu cararnayn dee waxa weeye iyadana waa Ha.
Iyadana maaha. Markaa baabaad ku adkaysanaysaa.
Ha, awrka waxa la yidhahdaa midda kale ee awrkaasi waa buubaal haddii lagu yidhaahdo. Waxa weeyaan rarey ma aho, macnaha rarkii baanu baran. Marka waxaan u malaynayaa sidaan filayo inay ba tahay su-aashu.
Wuu buubay.
Ah.
Waa hagaag. Maxamed ba ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi oo ah su-aashii shanaad ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed, sacabka u garaaca. Meel fiican ayuu soo gaadhay. Waxa uu ka jawaabay su-aashii shanaad. Su-aashii lixaad ayaynu iminka u geli doonaa. Su-aashii lixaad ayaynu u geli doonaa. Ereyga suudi, ereyga suudi waa: ba, dabayl galabtii soo dhacda; ba, dabayl galabtii soo dhacda; ta, dabayl daran; ja, kulaylka daran; xa, roob shuuxa. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad meel xasaasiya oo wanaagsan ayaynu soo gaarnay. Shan su-aaloodoo hore ayaad ka soo jawaabtay. Ereyga suudi waxaa loo yaqaanaa, ereyga suudi waxaa loo yaqaanaa: ba, dabayl galabtii soo dhacda; ta, dabayl daran; ja, kulayl daran; iyo xa oo ah shuuxa roobka. Si degan ayaan jecelahay inaad iyadana ugu fiirsato o aad uga jawaabto. Fursadihii qaybo ka mid a ayaa ku hadhay. Waxaa kuu hadhay inaad dadweynaha la kaashato. Waxaa kuu hadhay inaad qof telefoon ku wici karto. Waxaa kuu hadhay inaad iyada lafteeda aad maskaxdaada la kaashan karto. Si degan uga fiirso.
Insha Allah hadda waxaan wacaynaa telefoonka.
Waa hagaag. Mar kale ayaad dhinacii telefoonka u rogaal celin doontaa. Mar kale ayaad u rogaal celin doontaa dhinacii telefoonka. Waxaan rajeynayaa in lagaa qaban doono, isla markaasina qofkaasi uu su-aashaasi kaa caawin doono. Su-aasha lixaad ayaynu maraynaa. Qeybtii labaad ayaynu u gudbi doonaa haddii aad ka jawaabto su-aashaasi.
Asalaamu calaykum caaqil Cumarow. Walaal, waxaan joogaa barnaamijkii Kasmaal, memberkii baan fadhiyaa. Marka su-aal baan rabay inaad iga caawiso. Waxaan yidhi caaqilka wac. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, caaqil, ereyga suudi waa: ba oo ah dabayl galabtii soo dhacda, ta oo ah qabow daran, ja oo ah kulayl daran, iyo xa oo ah roob shuux ah. Markaas ereyga suudi talow muxuu noqonaya? A dabayl galabtii soo dhacda iyo qabow daran iyo roob shuux ah iyo kulayl daran. Haye waay, aada baa umahadsantay. Waa 50, 90% or 100%.
Waa hagaag Maxamed, waxaan filayaa caaqilkaaga inaad la hadashay oo su-aashaasi aad la kaashatay.
Su-aashaasi mu kuu sheegay jawaabta?
Isagu wuxuu yidhi inkastaanu hubin, kulayl daran buu yidhi.
Kulayl daran. Markaa ma ku raacaysaa caaqilkaagii oo aad su-aashaasi weydiisay oo kuu sheegay, mise fursadaha kuu bannaan ayaad qaar ka faa'iidaysan doontaa, mise adaa ku adkaysanaya?
Laba ka tur.
Laba ayaynu ka tuuri doonaa. Sidaasi ayay fursadaha inaynu laba kaa tuurno ay kaaga dhammaadeen. Mar dadweynahabaa kuu hadhay, khadkii telefoonka isaga laftiisa waad soo gebagabaysay.
Haye.
Labadaas su-aalood kee ayaad ku adkaysanaysaa, ja oo kulayl darana iyo xa oo ah roob shuuxa?
Kulayl daran.
Su-aashaasi waa la isugu tegey, ilaa caaqilkaagiibaa ayaa ka qayb qaatay. Waad mahadsan tahay.
Dhaqanku waxa u adag.
Ja ayaynu eegi doonaa, daawadayaal, oo ah su-aashii lixaad. Ja ayaynu eegi doonaa su-aashii lixaad. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, Maxamed Cabdi Siciid, su-aashii lixaad ayaad ka jawaabtay oo ah su-aal runtii la isugu tegey. Waad ku guulaysatay, waan kugu hambalyeynayaa. Su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Fursadahaagii inta badan waad ka faa'iidaysatay. Waxaa kuu dhiman oo keliya fursadahaagii qayb ayaa kuu dhiman. Waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo su-aasha toddobaad ayaan jecelahay inaan kuu bilaabo. Haddii aad toddobaad iyo sideedaad ka jawaabto, qeybtii waxaad geli doontaa xasaasiga ahayd. Waxaad iminka ku guulaysatay su-aashii lixaad markii aad garatay basraac ay kugu tala gashay shirkadda Somtel ee isgaadhsiinta casriga ah. Runtii waxaad guulaysan doontaa marka aad su-aasha 10aad gaadho oo lacagtii guusha ee shirkadda ay ugu tala gashay haddiiba aad nasiib u yeelato aad gaadhi doontaa. Laakiin iminka basraac ay shirkaddu kugu tala gashay, su-aasha lixaad wixii ka bilaabma, su-aal kastood garato oo 10 ka sukaysa, 20,000 ayaad ku heli doontaa. Su-aasha toddobaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha toddobaad, Maxamedow, waxay ku odhanaysaa: ereyga tows. Ereyga tows waxa uu noqonayaa ba oo ah gaajo, ta oo ah xanuun, ja oo ah haraad iyo xa oo ah daal fara badan. Ereyga tows waa su-aasha toddobaad. Ereyga tows waxa uu noqonayaa ba oo ah gaajo, ta xanuun, ja haraad, xa oo ah daal fara badan. Su-aashaasi adoo si degan uga jawaabaya, meel fiican ayaad maraysaa. Lix su-aaloodoo hore ayaad ka jawaabtay. Waxaan jecelahay maskaxdaada inaad la kaashato. Dadweynuhuna way kuu dhiman yihiin oo iyaguna fursad ayaad haysataa. Waa fursadda keliya ee kuu hadhay.
Waayahay.
Fursadaha hore waad ka jawaabtay.
Su-aalihii waxay u bateen dhaqan ana.
Dhinacii dhaqanka, xagga dhaqanka ma isku fiicantihiin?
Ana xagga Waxaan isleeyahay waxaa kugu yar adag waa xagga dhaqanka.
Oo xaggii miigii iyo xaggaa kumaad reer magaal baad ahayd?
Demiga waa aad anoo yar baan ka imi, aad anoo yar.
Adoo yar baad ka timid. Haddaba maanta kolley dadkii xaggaa miigu indhahay kugu hayaano, waxay leeyihin waa ninkaa xaggii dhaqankii ka maran. Markaa dhib ma lehe, waad
Taws hees bay ku jirtay, soomahayn?
Taws iyo haraad.
Tiraan iyo cudur iyo nimay tawsi haysaa. Ilintaah ma daayiye.
Fanka ma isku fiicantihin?
War maya, wadaad baan ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xagga wadaadadan kugu tirinayna wixii ka dambeeya. Ereyga tows waktiguu kuu bilaabmay, waktiguu kuu socdaa. Ereyga tows: ba oo ah gaajo, ta oo ah xanuun, ja oo ah haraad iyo xa oo ah daal fara badan. Waktiguu kuu socdaa. Dadweynaha ayaad runtii haddii aad biddo iyaguna kaaga jawaabi doona.
Daal fara badan. Dadweynaha ba u dhib.
Waa hagaag. Su-aashii toddobaad, Maxamed waxa uu la jaleecay dhinaca iyo dadweynaha. Dadweynaha ayaynu eegi doonaa, bal dadweynaha ayaynu u bandhigi doonaa su-aasha. Ba oo ah gaajo yaa gacanta u taagay oo Maxamed caawinaya? Ba oo ah gaajo, waa yahay. Ta oo ah xanuun, ta oo ah xanuun, saddex qof ayaa ta oo ah xanuun, shan qof ayaa gacanta u taagay, lix qof ayaa gacanta u taagay, saddex hablood iyo saddex inamood. Waxaynu eegi doonaa ja oo iyaduna haraada. Ja ayaa gacanta u taagay, waa yahay. Xa oo daal fara badan iyada ayaa gacanta u taagay, hal qof ayaa gacanta u taagay. Maxamedow, waxaad kala dooran doontaa labadaa jawaabood ee ah taada oo shan qof ay gacanta u taageen, aan idhaha lix qof, iyo xa oo hal qof uu gacanta u taagay.
Insha Allahu lixda qof baynu ku raaci doonaa.
Lixdaa qof ayaad ku raaci doontaa. Jawaabta su-aashaasi oo ah jawaabtii toddobaad ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Maxamed waxa uu u gudbayaa meel xasaasiya, sideedaad ayuu ku socdaa. Haddii uu ka gudbo, waxa uu tegi doonaa qeybta labaad ee barnaamijka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa.
Waa hagaag. Maxamed waxa uu ku adkaystay ta oo lix qof ay gacanta u taageen. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax sax ku tahay. Maxamed waxa uu soo gaadhay qaybtii sideedaad, su-aashii toddobaad ayuu ka jawaabay. Meel xasaasiya ayuu Maxamed marayaa, jawigu wuu isbedelayaa, waynu istaagi doonaa. Meel fiican ayuu Maxamed soo gaadhay, toddoba su-aaloodoo hore ayuu ka jawaabay. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu u geli doonaa. Maxamed waxa uu iminka haystaa 80,000 oo lacagta shilinka Somaliland, aan idhaaho 60,000 oo lacagta shilinka Somaliland, oo ah lacag basraaca oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay qof kasta oo ka qayb qaata barnaamijka oo halkani soo gaadha oo su-aasha sideedaad soo gaadha. Maxamed wuu mahadsan yahay. Qaybta labaad ayaynu u gudbi doonaa. Maxamedow, qayb xasaasi ayaynu soo gaadhnay, qaybtii lacagta badan lagu guulaysanaya ayaynu soo gaadhnay. Lacagta ugu badan lagu guulaysanaya waa 3 milyan. 7, 10 su-aalood haddii aad garato waxaad qaadan doontaa 500 oo shilinka Somaliland, 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad ku guulaysato 15 su-aalood waxaad iyadana aad qaadan doontaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad su-aasha 21aad iyadana aad ku guulaysato waxaad qaadan doontaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan ujeedaa 10 milyan oo shilinka Somaliland ayaad iyadana qaadan doontaa. Su-aasha sideedaad ayaynu u gudageli doonaa. Su-aasha sideedaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxaan rajaynayaa in si taxadar le aad su-aalaha uga jawaabi doonto, aad ka fiirsan doonto. Ereyga aftoolin, ereyga aftoolin waxa uu noqonayaa: ba, meesha abaarta ah; ta, meesha barwaaqada ah; ja, meesha oomanaha ah; xa iyo meesha cabsida leh. Ereyga aftoolin, ereyga aftoolin waxa uu noqonayaa: ba, meesha abaarta ah; ta, meesha barwaaqada ah; ja, meesha oomanaha ah; iyo xa oo u dambaysa oo ah meel cabsi leh. Fursadahaagii way kaa soo dhammaadeen, adiga iyo su-aalihii ayaa isku hadhay. Waxaan rajaynayaa in si taxadar le aad uga jawaabi doonto, Maxamedow, adiga oo ka fiirsanaya.
Waa si wanaagsan, Siciidow.
Meel xasaasiya ayaynu soo gaadhnay. Waktiga ayaa iyaguna kuu bilaabmi doonta, waktigu wuu kaa egyahay. Waa hagaag. Su-aasha waktiga ayaa inaga gabagaba-ah. Beritoole ayaynu insha Allah halkaasi ka bilaabi doonaa. Beritoole ayaynu halkaasi kasii amba qaadi doonaa barnaamijka. Waxaan jecelahay sidii uu caaqilku kuu caawiyey su-aashan kalena inaad caaqilka kala soo tashato oo halkaa aynu barnaamijka kasii wadno.
Insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida aad noogala soo qayb qaadatay barnaamijka Kasmaal. Maxamed, aad iyo aad ayaanu mar labaad iyo mar saddexaad kuugu mahad celinaynaa aniga iyo barnaamijka Kasmaal. Aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed.
Thank you. Thank you.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Kasmaal. Ee qofkii ugu dambeeyey ayaa haatan halkan ka kacay. Intaynaan barnaamijka soo xidhin, bal waxaan halkan runtii idinka sheegi doonaa su-aashii loogu dalagalay inay dadweynuhu ay ka faa'iidaystaan oo ay ka soo jawaabaan. Su-aashaasi beritoole ayaynu eegi doonaa. Dadku waxay SMS-ka ama messageka ay kusoo jawaabi doonaan lambarka 828 oo ay kusoo diri doonaan jawaabta, isla markaasina berri ayaynu halkan ka sheegi doonaa qofkii guulaysta. Su-aashu waxay odhanaysaa: dalkii Afrika ugu horreeyey ee lagu qabto koobka adduunku waxa uu ahaa: ba, Koonfur Afrika; ta, Burkina Faso; ja, dalka Zimbabwe; xa oo ah Ghana. Su-aashaasi waa su-aashii dadweynaha. Dadku waxay ku soo jawaabi doonaan fariinta oo waxay ku soo diri doonaan lambarka 828 ayay ka soo jawaabi doonaan. Dalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay koobka adduunku waxa uu ahaa: ba, dalka Koonfur Afrika; ta, dalka Burkina Faso; ja, dalka Zimbabwe; xa oo u dambeysa oo ah dalka Ghana.
Sidaasi ayaad uga soo jawaabi doontaan. Haddii aad ku guulaysataan, runtii abaalmarina laydinku siin doonaa. Berri toole ayaynu ka jawaabi doonaa. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu maanta kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Kasmaal. Guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa ardayda inagala joogtay ee Jaamacadda Hargeysa ee runtii ka qayb qaatay barnaamijka, dhalinyarada kala duwan ee iyaguna barnaamijka ka soo qayb galay, iyo guud ahaanba martida, dhammaanba mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, howlwadeennada barnaamijka, farsamo yaqaanada iyo cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatayba, iyagana waanu u mahad celinaynaa. Maalinta berriya ayaynu halkaasi kasii wadi doonaa. 9-ka habeennimo ayaad telefishinada ku hadla afka Soomaaliga aad ka daawan doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad had iyo jeer ka faa'iidaysataan barnaamijka Kasmaal, islamarkaasina aan shuruud ku xidhnayn. Qof kasta oo jecel barnaamijka inuu ka faa'iidaystana uu ka faa'iidaysan doono, islamarkaasina sidoo kalena uu ka faa'iidaysan doono su-aasha loogu talagalay inay dadweynuhu ka soo jawaabaan oo halkani aanu idinka weydiinay. Aniga oo ah Siciid Aadan Jaamac iyo dhammaan akhyaartii gala qayb qaadatayba isku dubarid ka soo diyaarinta iyo sidoo kale hagaajinta barnaamijkaba, waxaan idinku dhaafaynaa intaynu habeen dambe 9-ka aynu is arki doono. Dhammaantaya iyo dhammaantiinba Rabadaan kariim ayaan idin leenahay.
Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101#, kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.